Maanta waxaan abuurnay geedkii nabadda Xamar. Marka geedka nabadda waxay kuu sheegaysaa waddankii inuu nabad noqon doono. I hope geedka markuu baxano, the more uu sii baxo, the more waddankiina sii fiicnanayo. Basically horta dadka dhammaaday oo dad laga xumaado, qof walba oo dhintana meesha maarata dad masaakiin oo ku dhammaaday, horta dad waxba geysan, laakiin at the same time waxaan ka qaban karnaa malaha. Dee naga American ka joogna, waxaan jecelnahay waddankiinu nabad noqdo, aan ku noqono asagoo nabad ah.
Dowladda way ku qaldaneed leenaha, inkastoo ay keentay dad oo ajnabi ah oo waddankana dhib weyn u geysto, xasuuqay. Waan kasoo horjeedaa taas, aad baana wallaahi daa ani waxay ila tahay haddii xal oo yani nabadeed oo wada hadal haddaan la sameyn, si oo yani si gooni oo kale lagu hagaajin kara ma laha.
Wallaahi waxaan kasoo horjeedaa kuu sheegaa ya dadka aan kasoo horjeedo waxaa waaya dadkii qabiilku nagu bilaabay oo waddankii naga soo buubiyey, Daarooda ahay iyo Hawiya ahay iyo qurbaha saas aan u taagan. Aniga ani waxaa la jiraa Ilaahay, Ilaahay aa aaminsana. Waddankaas biyo qabow Allah ku shubo, Allah qaboojiyo. Annagaa tegayna, annagaa dowlad ka dhisayna. Dadka daacadda ah oo nadiifka ah qalbigooda, dadkaas tuugo waay, wax oo interest ah magaalada joogo, waxaas dhan carruurtooda dibadday u joogaan, carruurtooda dibadday u joogaan ay ku biilaan maaragta, carruurtooda xaaraanay ku biilaan.
Marka adigu yaa taageersan tahay?
Aniga wallahi dad daacada ah, dad oo nadiif ah qalbigooda oo saafi ah, qabiil hebel waaye, qabiil hebel waaye la oranaynin.
Marka hadalkaaga haddaa eegna, waxay u egtay inaad dowladda mar ka soo horjeedid baan u malaynayaa.
Dowladda, aniga dowladda waa dowladda, cid diidaysa ma laha, laakiin dowladda daacad ma ah, straight ma ah. Dowladda haday qalbigeeda saafi ah, mar hore ay waddanka dadkii Soomaali weyn isku keeni lahayd.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo dowladda.
Marka adiga ajnabi u tegaysa, na heshiisiya, ajnabi ku heshiisiinaya. Adaa is heshi, adiga muxuu ahay? Adiga waa heshiin karnaa weliga, Soomaaliya waa heshiin karnaa.
Meeshin kar.
Waa heshiin karnaa.
Dhexdeena meesha 17 sano hadda tiraahday.
Waa heshiin karnaa anaga.
17 sano maxaa heshiin weysay?
Daqiiqadaa ku heshiin karnaa. Laakiin marka aniga adiga heshiiskii la rabo in muxuu ahaa labadeena in la isku keeno oo Soomaali kale saddexaad soo dhex galo, waxaa la siinaya kan kale lacagaa la siinayaa. Burburi heshiiskaas, burburi.
Dowladda haddii la eegana, dowladda qabiilada Soomaalida oo dhan isu keenay way baarlamaankii qabiil kasta ka socdo, maxaa la dhihi jiray, wasiiriyaashana qabiil kasta ka socdo. Dowladda marka qabiil baa isku soo raacday marka.
4.5.
Marka hadduu waxaa leeyahay dowladda ninka kaa socday maad ka soo horjeedaa
17 sano qabiil waay waxaa dibaddana keenay, qabiil waa waxaa dibaddana keenay, qabiil naga daaniyo.
Walaa dowladda lagu sheegay hataa waxaa ku jiro Waxaa ku jiro 4.5 wallo.
Soomaaliya Soomaaliya ma arag weli. 17 sano, 17 sano calankaaga ku suran yahay UN-ka, kursigaaga sidii uu faaruq u yahay.
Waa kursiga dad waa la buuxiyey.
Cid buuxisay.
Kursiga dad waa la buuxiyey.
Yaa fadhiya, yaa fadhiya.
UN u qaabilsana.
Yaa fadhiyo.
Magaciisa garan mayno, mid baa jooga kowdha Soomaaliya.
Ma sheegtid, ma sheegtid.
Ma waa joogaa, magaciisa garan maayo.
Sheeg jo.
UN waa loo joogaa kowdha. Marka hadda waxaa weeye wara dhammaantiis.
Wadankaas Ilaahay biyo qabow ha ku shubo kowdhe. Ilaahay ma aragtay dad wanaagsan oo qalbigooda nadiif ah ha keeno. Dad Amxaara iyo daba dhilif wata wadanka ma dhisayaan.
Nacam.
Anaa kuu sheegay.
Horta
Amxaaro cadowgooda koowaad uu ahaa, dadkaagii dalkaagu burburiyey, ya wuxuu ku dhaafay haba yaraatee male. Jaanisuu kaa helay, jaaniskiisii ja ebidkiis wuxuu sugayay 50 sano, wuxuu sugayay hadduu helay.
Anaa su-aalaan qabaa aniga.
Siyaad Barre jaaniskii oo ay ka waayeen.
Allah naxariisto.
Ciddi ha Allah u naxariisto, jaaniskii heleen hadda.
Hay, su-aashaad maxaa
Adiga albaabka mu furi leed? Adiga nin cadowgaaga albaabka mu furi leed?
Waxaa naga dhexeeya dagaal badan baa naga dhexeeya.
Maya, laakiin saas
Marka maanta maxaa inoo keenay waddankan inay imaadaan?
Saas waay.
Ethiopia dowladda keensatay.
Dowlad ma jirta niyo, dowladda sheegaysa waa maxaa?
Waraa dowladda Ethiopia keentaa.
Waa ka soo horjeeda.
Dowlad ma keeni, shan qof oo mucaarada keentay. Geediyaa keeni, geediyo Amxaara waa tuug waay.
Geedka waa
Qurbaan joognaa, waddan shisheeye. Marka nomaara wixii waddanka qabsadaba, haddii waddanka nabad laga dhigayo oo aan ku noqonayno xeebta ka imaaday.
Adiga waa heshiinayna, qurbaha ku heshiinayna, laakiin waddanka ma ku heshiinayna.
Hadda kuleeyna intaa ku
Waddankii haddii lacag lagu siiyo, anaa cadow igu noqonayo, dilay. Sida Caydiid yaa dilay. Caydiid wadani uu ahaa, Caydiid wadani uu ahaa, yaa dilay? In adeerkiisoo lacag la siiyey, Caato Ibra Caato hebel Caato.
Taas investigation ku socoto waa ka
Markii lagu dilay, lacagta la siiyey, khaariji la yiri, nin walaalkiis ka dhex oo khaariji adma kaa naxa, nin gurigiisa burburiyey, guriga qorba ma ka naxaya.
Maya, ka saar, taas way soo dhamaatay.
Gurigaaga laga soo
Beri abi Xamar iyo Soomaaliya laba nin waxaa jooga oo qoryo wataan, labadooda haddii la qabto Firi horta, labada haddii qoryaha laga qaado.
Labada nin waa la cirib tiri karaa. Odaygii weynayaa nool.
Waddanka nabada qoraa.
Ninkii labadaas qof oo fundeynaya lacagta siinaya nool.
Kewkaas.
Ya Tuugada hadda hayso warlordka dhan waa nool yihiin. Warlordka dhan waa nool yihiin. Ismaacaad.
Dee wararka waa qabiil buu ka socdaa, dee wararka lagu sheegaya.
Ethiopia hadda watidee maxaa?
Wararka lagu sheegaya qabiil buu ka socdaa, qabiilkiisa may cishtaan.
Soomaaliya weligeed Ethiopia ma joogin, waxbana isma keenin. Maxaa Ethiopia loo canaananaya? Soomaalida waa is canaanatay.
Wadaadada horta waa nadiifisay, jazaaka Allah khair. Yaa mar waan deganay, wadaadada waa nadiifiyeen. Way nadiifiyeen wadada.
Hadda laakiin
Waa ama ra'yi wateen ayaga naftigooda.
Laakiin Ra'yi ma wadanin, ra'yi waxay wateen fiican oo diini ah, wadankeeda ay kusoo dhaqaan.
How sure are you inay ra'yi fiican diini wataan? How sure are you inay ra'yi fiican oo diini wataan?
Calankii baa la gubay waa la lahaabee.
Hadda maxaa tala ah oo kolley waddanka gacmeen uu ka baxay? Maxaa tala ah hadda haysa?
Hadda talada ahay waxaa waaye, Ilaahay biyo qul wallah ku shubo wadankaas. Amiin. Qobadii haysato, qobadii maaragta ee xag Ilaahay ka galeen, wadankooda ay khayaaneen, dad khayaano wadaniyaa joogo, qaa'inul wadani waay. Waxaan joogo dhan wadannimada ma yaqaanin micnaheeda. Haloo fasiro dad oo fajistayaal ah. Lubnaana 6, 7 sano joogo kowdhe, wadankeedii derbiyadaasoo duleela bes aan maray, tubadii iyo biyihii iyo korontadii wax la bilaqsaday male. Nin wadankii soo dhacay wadani miyaa kaas?
Soomaaliya laga hadlayo 7 sano joogta.
7 sano joogaa. Waxaa ka socon jirta dagaalka waxaa ka socon jirta.
Tubadii iyo guryihii Wax bilaqsadeen.
waxay bilaqsadeen.
Soomaaliyana maxaa ka dhacay?
Jaahilnimaa ka dhacday.
Tubadii Ee dowladda ma aha wax waxaa sameeyay.
Qorigaasaa la aaminay. Adaa kugu nasiibsanaa, subaxdaasoo toosaya adaa kugu nasiibsanaa.
Maxay ku nasiibsan? Maxaa laga wadaa?
Cilmi miya? Cilmi miya? Aqoon miya kaas?
Nasiibsi maxaa ka wataa?
Qori xunoo wataa.
Hay, adaa kugu nasiibsanaa.
Haddii maanta wax qoraal oo loo sheegi lahaa, meel soo fadhiiso, waa lagu fasiraa qorigan wuxuu yahay macnihiisa.
Aad iyo aad.
Wuu tegi lahaa.
Su'aal baan su'aalaya.
Laakiin odayaalkii yaa siinaya qorigii, nooc kasta uu keenaya. Tuugada waa weyneed, qorigay siinayaan. Dil deriska ka bilow, deriskii aad wax isla cuni jirteen malayni.
You grow up with Ethiopia. Ethiopiyaanka aa la soo kortay oo hadda ciidankoodii Soomaaliya joogo, maxaa fikrad ahaan maxaa ka leedahay, maxaa ka qabtaa?
Situation Somalia, how do you see it?
Aniga ko wata, I've been in Ethiopia for like, I don't know, 10 years almost. And waxaan ogahay sida u fikiraan, mogtahay.
Hay.
And ma isdhihi lahayn kow, runtii ma isdhihi lahayn Ethiopia Soomaaliya waxay u joogaan inay naga cabsadaan keliya, maxaan si kale uma joogaan, ninka naga cabsanayaan. And that's the only reason u joogaan meesha.
Oo inay xalinayaan uma malaynaysa miyaad?
Xal iyo waxay keenayaan.
Xal waxaas maaha. Anaga naga cabsanaya because haddii muxuu ahaa u dhaafi lahaayeen UIC da another muxuu ahaa year kaleeto, anaka muxuu ahaa waan dhaafi lahayn, waan ka muxuu ahaa awood badan lahayn. So maadaama anaka ay filgarayaan threat ee muxuu ahaa they stepped in inay muxuu ahaa na joojiyaan.
So 90% hadda wax anaga nabad noo ah oo noo fiican Itoobiyaanka, ciidanka Etoobiya oo jooga Soomaaliya ma jiraan.
Ethiopia Dantooda goonida umaadeen, anakana muxuu ahaa na joojiyaan.
Dantooda gooniya u yimaadeen. Aad iyo aad.
And seriously, advice kan siin lahaa Soomaalida waxaa waaye inay iska ceshaan Ethiopianka. So maxaa la jijidaya waxaas iyo it's whatever, I don't care really. It's
Itoobiyaanka la iska celiso waxaa ka wadaa Etoobiya laga saara waddanka Soomaaliya.
Iska saar ahaa. I'm not saying ma dhahayo Ethiopia la aado, hal dagaalsan ma dhahayo. Aniga waxaas muxuu ahaa waxaas ma aaminsanin. So waxaas leeyahay haddii waddanka soo galaan iska celiyo.